Doorashooyinka meesha loo diro lahaa dadka waxaad badhaan qaabka kaararka loo qaato, loo codeeyo. Horta macawisleedii Hiiraan joogtaaba caawa xabsiga dhigtay saddexdaas qof. Horta caawa saacadda tan hadda idinla hadlayo 1da habeennimaa la xiray.
Waa Beledweyne, waa gobolkii Hiiraan.
Waa gobolka Hiiraan, 1da habeennimaa la xiray, ma garat? Niyow, horta dowladda dhahaysa qof cod baa qabanayaa waa dowladda wiilashan Yaaqbari Weyne jooga toogashada ay ku xukuntay 4ta bilood ka hor soo qaban la deegaanka kastanoo Soomaali maanta ay degan tahayna. Niyow, waxaa ka jira haddaan indhaha la iska ridin waa la ogyahay xaqiiqada. Dowladdan aad sheegaysaan anaa u shaqeeya oo subaxdii u shaqa tago oo darajo iyo darees u qaato, xafiis dowladeed u aada. Waxa waddanka ka jirana waan ognahay haddaan indhaha la iska ridayn oo xaqiiqada ah. Midda labaad oo kale meesha jirta waxa weeye, dee qofku bini aadamka yahay waxaa maqli jira afkaaga ama ku xir ama ku fur. Dowladda tan dhibka hadda haystaa waxay tahay siyaasiyiinta majaraha hadda u haysaa, niyo wixii hore iyagu ay u diideen oo hubkoola soo baxeen oo boorka u samaysteen oo shirka jareed oo qaban jireen oo maalin kasta boor ay meel la taagnaayeen shirka beeraha wey oo kuwii anaga nala shaqeynay dareeska qaba, darajada qaba, ilaa janamadooda ilaa korneeladooda ay ka qaybgalayeen, habeenkasta xaflad meel ku qabanayeen. Bacaawa waxaa lagu yiri Siciidan iyo Axmed Madoobe waxaa ku dheheen: warshada annagana Farmaajo nacay baan nacabnahay, xilka ugumaanan qaadin, umaanan qaylinayne, dastuurkaas iyo dowladnimada in la ilaaliyo, ummadda waxay ku heshiisay la ilaaliyo baan u qaylinayna, ninkaan adeerkan aan ugu qaylinayna. Reer ahaanna iskuma hayn, shaqsiyana iskuma aanan hayn. Isagiina maanta waa kaa nala kulmay noo yimaadayoo qanacsan ee Xasan oo saaxib, shalay waxaad diidanayn maanta adiga kaa yeeli mayne. Niyoo laba mid ha lagaa helo: ama dalka doorasho ha la aado, aysanaan doorasho haddaa la aadayna, dee aniga adiguba donoriskaas lacagan siiyo UN kaasoo dowladnimada Soomaaliyeed maanta dhaqaalo iyo dad isku filan ma nihine, UN ka u dacweynna. UN kana waa ka warhaysan. Caaw maanta madaxtooyada noogu yimaadeen, waxay soo galeen saaka 4 saac bay soo galeen, 11-ka galabnimo ay baxeen. Waad aragteen ninkii dhakada xiirnaa wuxuu caawa soo saaray, yidhaahday
Waa ujeed, waa arkay.
Haddana Axmed, may Axmed Madoobe hadda 3 beri kadib uu soo laabanayaayo. Xaaladda u baxay Axmedna waxa weeye, dee Jubbaland baa maalmaha waxa ka socday dagaallo adag oo dee waad ka war haysaan oo dee nidii ka sheekayn mayo. Marka wuxuu yidhaha dhaawac fara badan baa ii yaala, dhimashaana gashay, dagaallaan ugu dheeraaday, meeshii baan tegayaa, oday baanu ahay, waxbaa soo kala furdaaminayaa, culays baa isaaran, sidaa laajigeed anuu ma joogi karo, waa tegaya. Marka laisku soo laabanayo waa imaanaya. Siciidna wuxuu yidhahdaa dee anuu tegi mayo, maanta ninka Daaradoo noola Xamar joogo xil hayo oo Daaradoo dhan mas-uuliyaddeeda maanta hayaan ahay, meel uma socdo ilaa laba mid la helo: in doorasho heshiis lagu yahay la helo, ama in Xasan dhaho dee dalka Soomaaliyeed ninkasta aayiisa ummadda Soomaaliyeed ha u tashato, ninkasta gobolkiisa degmadiisa ha aado. Waadna ogeed ina Farmaajo hadalku yidhahda 2025-kii ahayd, Xasan oo ninkasta degmadiisa deegaankiisa ha u celine, dowladnimada dadka waa ka dhexaysaaye talada miiska saar. Marka waxaa idiin sheegaya waxay tahay, niyo dowladda tan sida ii muuqata dalna waxay u haystaan inay Xamar keliya tahay, dadna waxay u haystaan dadka Muqdisho ku nool keliya inay yihiin dad Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed. Niman dan kalena ma ahana. Hadafkooda ugu weyn waxaa weeyaan shidaalkaas la bujiyo oo lasoo saaro, 90% ay siiyaan Turki, 5%na iyagoo kambaniyaashooda ay qaataan, madaxana furan iyo Xasan Sheekh Maxamuud gruubkiisa, 5% ay dhahaan ummadda Soomaaliyeed ee gobolka laga soo saarayo, weliba Galmudug 2% la siiyo, saddexda kale ay dhahaan ummadda Soomaaliyeed. Marka niyo meesha tan dowladnimada kama jirtee, waxaan idiin sheegayaa waxay tahay yaan la isdaalin, aan hadafkeena ha noqdo dalka in doorasho ay ka dhacdo aysan hayn. Dee ninkasta degmadiisa iyo gobolkiisa iska aada. Anugu adeer gobolka u dhashaan iska aadaya haddii tan saa kusii socoto. Waana mahadsantihiin.
Laandheere laandheere dhalay. Sharaf iyo karaama wiilkaasi alla ilaa qoodhay xeradii xanintay inuu nin reer Hiiraana yahay runtan.
Waay, halkaas su'aal baan ka qabaa runtiina. waa
Sug hadda marka waa yahay, war sug hadda marka waa yahay, run iyo ilkabo labada waa la caddeeyaa baa leeyahay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan run sheeguna waa ceeb sheeg. Runiyo 100 jeera wax kuu sheega taliyow, ninka keliya amnigii guud ee ummadda Soomaaliyeed ee balansiga u ahaa ee la rabay in dheelitirka ummadda Soomaaliyeed laga rabay, ninka keliya isku waardiyeynaya dee caawana difaacaya. Shalay adaaba mucaarad ku ahaa, niyow maxaa lagu soo siiyey? Ma garanaya anugu. Shalay adaaba mucaarad ku ahay, maxaa lagu soo siiyey? Waa bal hadda waa yahay, ku dhegeysanaya, bal taliyo haye, ku dhegeysanaya.
Horta in adeer dee anigu waxaan dowladda waxaan kuri waxaan ku haystay qodobadan ku haystay way saxday, waxbaan ku haystay anigu, wixiina way saxday. Markaan eego dadka wax ku haysta
Waa siyaasi dee ninkan hadal ku celcelinaysaa inaad calooshiisu ka hadlaya ama ina ka dayso hadalka qaybiisa.
Iyo familiga ku haysta.
War taliyow, marka taliyow, marka mudiigal marka dadkii kale waa qaybiyeen.
Maya, Waa soo dhigaya, waa kelmad baan leeyahay, kelmad baan idin dhex dhigaya, kelmad baan idinkaga tegaya.
Dhamayso.
Hal Hal kelmad baan idinkaga tegaya.
siyaasiyo.
Waxaan rabaa anigu sida dowladdu wax u wado waa taageersanahay oo waana idiin sheegay qorshaha idinku wayna soconaysaa, taasaanu wadaynaa. Maxaad idinku wadaan oo bedelaysaan?
Asalaamu calaykum.
Bal taa ka hadla, waxaa ka bedeli kartaan noo sheega. Waa soo dhigay anigu.
Waayahay.
Wacalaykum asalaam.
Su'aashaas aan anigu weydiin.
Suga.
Dhimale Qof kale hormari, dhimale waa dambaynayaa.
Waayahay.
Anaa kaga jawaabaya.
Waxaan hormarinayaa ninka la yidhahdaa Daad. Daad, Daad ma jooga, Daad?
Waa joogaa, waa joogaa siyaasiga.
Bal hadda waayahay, Daadow, aragtidaada siida, maxay kuula egtahay? Dalku doorasho qof iyo coda miyuu aadi karaa? Waa maya siday ila tahay xaqiiqada ah. Odaguna waa ku gabanayaa, bur cawsa uu ku gabaday ku noqotay. Haddii tii dadbanayd la aadana, odagu inuu yahay bannaanka yahay buu isdareemay. Marka bal aragtidaada inaad eego sii daaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyow, anigu horeyna waa uga hadlay. Qofku haddaanu xaqiiqda sheegin oo uu calooshiisa ka hadlo, inaadeer dadna ma hogaamin karo, dalna ma hogaamin karo. Ninkana hadda wuxuuna kala hadlay dowladdaynu awal mucaarad ku ahaa, laakiin hadda wixii uu doonayay markuu helay uu waxa weeye wax wal taageeray wixii ay waddo, sax iyo qaladba.
Ilan ceelka shidaalka qayb baad leedahay.
Taana maaha dowladnimadu, saa maaha.
Ila ceelkii baad qayb leedahay, sii daa.
Dowladnimadu saa maaha. Qofku qof walbii wuxuu ku fadhiyaa meeqaan buu ku fadhiyaa, kursiga uu ku fadhiyana dee cid buu ku yimi oo ku magacaaban yahay. Ciddii uu ku magacaabnaa iyo meeqaamkuu ku fadhiyena qofku waa yasayaa haddeer xilliga la joogo, waana aakhiru zamaanka iyo xilliga la marayo wey. Dowlad burburkiina niman yahow, runta marka la sheego hanyaraan baynu ka qaadnay. Ninku haddaanu han lahayn, nin hanyari mahana qaado, horey baa loo yidhi. Waxa weeye annagu niyow calool ka hadli mayno, xil dooni mayno. Waxaanu doonaynaa Soomaaliya sidee wax ku noqotaa ama wax ku heshaa. Soomaaliya waa la isu haystaa, afarta geryaa laga soo galay, waa loo soo shaqo tegey, shisheeyaa gacanta ku haya oo raggeedii la rabay inay dalka iyo dadka meel mariyaan oo ummadda dhan masiirkeeda wax laga weydiinayay wuxuu yeerinayo hadba meel heblo taga leh oo waxa awoodaan joojiya. Niyo waxaan idin leenahay, annagu waxaanu doonaynaa in dalka iyo dadka laysla baadi doono. Xasanadan uma wado dalka iyo dadka midna. Marka runta la sheego, waa nin ka hadlaya inta uu isagu rabo iyo jacaylkiisa, shaar isaga la egna raba inuu tasho. Xasan wuu og yahay qof iyo cod maanta hadday noqoto inaanu shaah ka cabbayn, waa og yahay, laakiin dan buu ka leeyahay. Wuxuu rabaa inuu xilka kusii dheeraysto oo meesha kusii fadhiyo.
Haa, muddo kororsi buu rabaa, waa la ogyahay.
Haa, waxaasi wax ilmaha sabigaa loo sheegayo maaha, waa waxuu qof walba og yahay. Ninkanu markuu bil xilka fadhiyey buu wuxuu u tegey Ismaaciil Cumar Geelle, ninkii garanaya garanaye. Wuxuu yidhi: "Xasan oo xilka ma fadhidaa maanta?" Haa. Waxa weeye waxaan ku siinayaa waddo aadan kaga degin meesha.
Iyo bilad sharaf iyo bilad sharaf iyo bilad sharaf iyo buur weyn oo nagu horgudbanayd ayaad burburisay buu yidhi.
oo adigo Haa.
Buur weyn.
Kowdhe.
Haa, igaro waa maxaa Cabdullaahi Farmaajo.
Ninkii buu yidhi annaga lidiga nagu ahaa oo Jabuuti iyo caalamkaba lidiga ku ahaa, maadaama aana dhaafisay meeshaa, waa inaadan ka degin. Kowdhe, wadduu u jeexay. Wuxuu yidhi maamulada ciddii mu'ayida aan mucaarad ahayn jeebka ku hay, doorasho ama ha qabteen ama iyay qaban, waayo haddaa iyaga doorasho ka qabato adna doorashaa lagugu qabanaya. Laakiin hadday iyagu sidooda ku joogaan, dee cidina kulama doodi kadho, waayo maamuladiiba bilaa doorashay ku fadhiyaan. Waa kuwa kan Qorqoor baa ku fadhiya, Cali Guudlaawe waa ku fadhiya, waxaa ku fadhiya Lafta Gareen. Muxuu wax weydiiyaa? Doorasho ma qaban karo, kama hadli karo. Waa meeshii la rabay dowladdu inay ka soo dhisanto oo goorta maamulada doorasho loo qabto waa federaalka doorasho laga qaban karaa. Dadka haddeer leh Soomaaliya doorasho laga qabanaya, anigu waa la yaabanahay. War dowladihii meesha tan ka ahaa, gacmaha ka ahaa, baaba la yidhi bilaa xil ku fadhiye, Xasan xaggee ka keenaya doorashada uu qabanayo? War waxa dadka loogu sheekeynayo, ilmaada reyaal, dadkan yaan maskaxda lagaga ciyaarin. Ilmaada reyaalo, anigu waxaan leeyahay dadka kan ninkii siyaasiye isagu aragti buu leeyahay, dan buu leeyahay. Waa nimanka intay waxaa ninkii intuu tiintiinka intuu jaray baalka timirta jaray tiintiinka keenay. Waa nimankii kuwa meesha la keenay oo siyaasadda lagu daro xildhibaanada ah, waa kuwii keenay Xasan Sheikh intay Farmaajo dileen. Dadku waa noocaa, lacag bay qaateen iyaga, meeqaam Soomaaliyeed, mustaqbalka dalka meeshuu u socdo midna waxba kama gelin. Lacagtooda iyo jeebkiisa nin walba iyo ilmihiisa buu fiirinayaa. Kowdhe, Qabiilkiisii buu ururinayaa Xasan oo meesha kusoo ururinaya. Ninka uu keeno oo reer kale ku fadhiyana waa miduu isagu keensaday oo aan waxba ku qaban karin. Qof wax qaban karaa ama oran karaa warsahaas laga daayo dalka iyo dadkana lama rabo, xilna la siin maayo. Kowdhe, meesha labada kursi ugu waaweyn laba reer bay ku fadhiyaan. Markayn qabiilba aan u leexanno, kii reerka kale waa kanuu daba joogaa oo wax walba sax, odaygu suu rabo, shaarkuu rabo ha tusho, sax, wax walba okayda ugu dhufanaya. Kii isaga keenay oo xildhibaanka ku doodayey buu yidhi hala toogto, dhabarka ka toogto.
Timir iyo mataqaanaa tiitiin timir iyo tiitiin isku duuban baa la siiyey.
Kowdhe, meeqaan baanu eegin, kursigaanu eegin, mustaqbalka dadkaanu eegin.
Timir iyo tiitiin isku duuban baa la siiyey, daadow.
Tintiin.
Ha, timir iyo tiitiin isku duuban baa inta la Ha, waa habad, waa riti baariya.
Waa la dardaarmay. Baa la naqsiyey, kaabsoo looga dhigay.
Sida
Marka taliyaha waxaan leenahay in adeer gacliye, annagu dan Soomaaliyeed baan rabnaa, ma rabno qof shaar la-eg. Soomaaliyana sida ay ku jirto maanta, haddii dalkani dad leeyahay ama wax u danqanaya leeyahay, badbaaday rabtaa. Waayo Xasan wixii laysu keenay oo umaamadka ahaa oo la rabay in la dhaqaajiyo, waxa weeye wuxuu taagan yahay halkii u dambaysay. Wuu rabaa inuu gacantiisa ku burburiyo ama isagu shaar uu leeyahay u taso oo halkaa fadhiyo oo haysto gobolka Banaadir, inta kale ilaa gacanba kuma hayay. Waayo Qorqooro haddeer inuu horey ka dhaqaaquu rabaa, Lafta Gareen waa la mid, Cali Guudlaawe la mid, Axmedowe iyo Deni awal bay maqnaayeen. Niyo waxa weeye, anigu waxaan leeyahay dan Soomaali dan dalka iyo dadku leeyahay baa loo baahan yahay, laakiin qof walba shaar uu leeyahay, Xasan shaarkiisu annaga naafici maayo, oo Farmaajaha daacadda ah shaarka uu tashaa naafici maayo. Ninkii Soomaali wata baa naanfacaya annaga, waana waxaanu ku taageersannahay ninkii dalka iyo dadka raba.
Waa mahadsan tahay Landa.
Kowdhe, annaga qof dooni mayno, dal baan doonaynaa iyo badbaadadiis.
Waa mahadsan tahay, maasha Allah.
Waa idinka baxayba.
Ma qaataa mise dee dad qofkaa qaadanaya ma hadashaan?
Mataliya.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku idhahday Taliyow.
Deeqo siida. Deeqo siida.
Taliyow, horta waa mahadsan tahay. Horta annagu waxa aan doonaynaa waa hal mid ah. Halka mid aan doonaynaa waxa weeye, niyow, maadaama waddankeena maanta burbur uu kasoo kabanayo, dastuurku meel gaara aan samaysanay 2012-kii, dastuurkaasi aan isku soo dooranay ilaa saddex doorasho noogu dhacday, laba jeer madaxweyne Xasan la doortay iyo mar Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay ay ku dhacday. Niyow, haddii dastuurka wax laga bedelay, dastuurkii 2012-kii magaalada Muqdisho qofkii joogay baa oga, waxaa la isugu yeeraa 135 isin oo Soomaaliyeed oo saxiix leh. 135-ta isin waxaa lagu diiwaangeliyey 99-kii dalka Jabuuti, markii dowladda Carta lasoo dhiseeyey. Geyiga Soomaaliyeed oo dhan baa ismadaa laga qaaday. Xasan isagoo 135-tii isin oo saxiixa lahaa oo xildhibaanadan kuraasta ku fadhida ninka soo nimanka soo saxiixa aan u yeerin, isagoo aan eleydkii bulshada aan u yeerin, isagoo siyaasiyiintii maxalliga ahaa iyo kuwii dowladda dhexe aan u yeerin, ninka raba inuu isagu maanta dastuur uu tosho, dastuur isaga shaatilaaga ninka raba inuu samaysto, horta niyahow, hortiis baa raggii intay riyoodeen riyadaasi u rumoobi weyday. Sideedana Soomaalida wax iska sunna siyaasiyabaa Soomaalida waayada dambe siyaasadeeda kusoo batayoo, markuu mudaxileedku gabaabsi yahay oo naftu ay rixlaha ay timaado soo dhaafto, curqiyada ay marayso, maaragtay, hunguriga ay soo gaadho, buu qof kasta rafasho bilaabaa. Niyo horta Xasan halka mid oo dhibka isaga haystaa waa laba mid baa haystaa. Horta Xasan tiimka isaga la shaqeeya iyo shakhsiyan isaga markii la fiiriyo, nin horta dalkan raad waxa ku reebeen aan la mahadin markay mucaaradka ahaayeen, niman kala haray ma ahayn. Filashadiisuna horta maba ahaynba dib baa lagu dooranayaa madaxweyne lagu dhihi doonaaye. Filashadiisu ma ahayne, filashadiisa hore waxay ahayd dhulkii uu ka dhacay Xamarweyne oo Muqdisho Mall uu ka dhistay iyo meelihii uu asadooyinka ahaa uu horey markuu teeramka hore xilka uu hayay ugu dhaceen inuu kheyradaa ku difaacdo, maadaama senator sharafeed la siiyey. No, aniga shakhsiyan nin sarkaal xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan baana, dhibaatada xoogga dalka ka jirtana waa ogah. Taliyahan haddeer ciidanka ma xukuma oo haddana loo magacaabay Turki baa keenay, wax kale looma keenine. Reerkiisaa idaacadda maalmo ka qayliyey oo degan Warshiikh iyo Jabadgeelle iyo soonahaas oo dhan, si loo qanciyo reerkiisa baa horta cunugan Odowaa loogu bedelay. Turkiguna halkaas waa halkan waa ka war haysaayo, xarun bay ka samaysanayaan gantaaladii ay ka ridaan sida la sheegayay. Inuu dalkan marka annagu waxaan doonaynaa laba mid in la caddeeyo, in ummadda Soomaaliyeed saddex heshiis loo dahqaado oo si waadaxa. Heshiiska koowaad.
Shidaalka la galay, heshiiskii shidaalka la galay, in Turkigu ay caddeeyaan iyo dowladda Soomaaliya inta barmiil oo shidaala oo ku jira, oo aan sidii shirkadda Shell ay u gaaday dalka Chad aana loo gaadin. Midda labaad oo kale rabna waxa weeye in awoodda dowladnimo ee Soomaaliyeed ay dalka wada gaadho. Tusaale yar baa kuu soo qaadaya. Deegaan ka mid a deegaanada Soomaaliyeed baa dagaal ku jiray. Nimankaas bariga degan oo Majeerteen baa dagaal ku jiray. Wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya intuu baarlamaanka soo istaagay wuxuu ka yidhi dacmusare baa laga taageeraa, Puntland ay taageerdhaa, waa niman dhiigbax iyo xabadi ku socoto. Horta dowladnimada Soomaaliyeed waa in dadka awooddeeda ay wada gaadhaa. Midda labaad oo kale oo jirta waxa weeye, waxa la weeraray maamul goboleed, waxaa la dilay ugu yaraan 60 qof. Dadkii lagu soo qabtay Jubbaland oo aaday loo diray baa anugu ka mid ahaa, oo iyagoo gacmaha kor u taagaya buumayaal iyo garamaan qaba Axmed uu soo diray, wixii maal iyo nood wateena kala haray, kabaheenna unbaa noo badbaaday, tuutii xataa wanaa laka reebta. Soo warad fahantay maahan in iyadana apologize laga bixiyo ninkaas lagu khaldamay iyo maamulka ay dadka deeganaa oo nabadda halka ku deganaa lagu khaldamay, inta diyaaradaha u raacnay aan aadnayo dhibaatada aan u geysanay, iyagana raaligelin laga bixiyo. Xataa diyaarad dorona waxay gantaal ku dhufatay baabuurtii Axmed mid saad ka mid.